Magaalada Maka Almukarama ayaan aad ugu xanuunsaday, yuu yidhi. Markaan aad ugu xanuunsaday oo xanuun la garan waayey uu i qabtay, ayaan faatixadan aan isticmaalay, yuu yidhi. Dhowr maalmoodaan waxaan isku tufayuu yidhi, galaas biyo ku jiraan intaan soo qaatay ayaan ku tufanayuu yidhi tahliisha dhowr maalmood. Kitaab waxaa jira la yidhaha Addaa'u waddawaa oo Ibnuqayim uu iska leeyahay. Kitaabkaas Addaa waddawaa ayaa Ibnuqayim qiso wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi Maka ayaan aad ugu xanuunsaday, yidhi.
Doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Machadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.
Magaalada Maka Almukarama ayaan aad ugu xanuunsaday, yuu yidhi. Markaan aad ugu xanuunsaday oo xanuun la garan waayey uu i qabtay, ayaan faatixadan aan isticmaalay, yuu yidhi. Dhowr maalmoodaan waxaan isku tufayuu yidhi, galaas biyo ku jiraan intaan soo qaatay ayaan ku tufanayuu yidhi tahliisha dhowr maalmood. Ilahay waa iga caafiyey yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waa iga caafiyey. Marka qofkii ictiqaad fiican iyo niyo saalixa ku aqriyo faatixada, dabiib uma baahanayo, laa shaka fii dalik. Wax dabiiba iyo wax dhakhtara uma baahanayo. Laakiin mushkiladana haysata waxaa weeye dacfu alictiqaad wa dacfu alyaqiin. Ictiqaadkiioo iska daciifa iyo yaqiinkiioo iska daciifa, hadihi hiya almushkila. Mushkilada waxiidada ah ee na haysata waxaa weeye dacfu alictiqaad wa dacfu alyaqiin. Qur'aankii wuxuu iska noqday bal, uu iska noqday bal. Markii la soo wareego oo dhakhaatiirta lagu soo wareego ayaa waxaa la leeyahay waxa ahamka ah tilaabta koowaad uu qofku qaadayo markuu xanuunsado, dhakhtaruu ka dhigay albaabkiisa. Albaabka Ilahay maba aadayaba. Tilaabta labaad dhakhtaruu ka dhigay, tan saddexaadna dhakhtaruu ka dhigay, midda afaraad iyo midda shanaada qur'aankii la geliyo waxaa la leeyahay bal ha lagu dayo. Ilaa hada almustawa ayaa la gaaray, ilaa mustawahaasi heerkaas ayaa la gaaray. Qur'aankii balaa la geeyey, bal bal bal. Maxay ahayd ahmiyadda koowaad? Qofku inuu albaabka Ilaahay u cararo min baab fafiruu ila Allah, laysa laha min duuni illaahi kaashifa. In marka albaabka Ilaahay qofku u cararo, markaa kabacdi marxalada labaad iyo midda saddexaad uu dhakhtar ka dhigto. Dhakhtarka lama diidana, laakiin ka hormari qur'aanka. Qur'aanka isagaa albaabka furaya, dhakhtarka naftiisa isagaa tawjiih siinaya. Qofku hadduu qur'aanka uu iska hormariyo, dhakhtarku lambarkii uu tilmaami lahaa iyo xanuunka meeshii tashkhiiska uu samayn lahaa ama uu cabiri lahaa, qur'aankana Ilaahay ku hagaya, qur'aanka ayaa Ilaahay ku hagaya. Laakiin innaga waxaan u badannay macnaheenu inuu noqdo waa dhakhtarka qofku uu xanuunsan yahay ama anigu waan xanuunsanaa, dhakhtarkaan u carar, kan waxba daawadiisa waxba igu tari waayey, bal mid labaad aan aado, mid saddexaad, mid afraad. Marka shanaad uu soo daalo, soo wareero, bal qur'aankan aan isaga dayno, bal qur'aanka aan isaga dayno. Marka ha laga daayo qur'aanka, bal ha laga daaye, isaga ha laga dhigo ahmiyadda koowaad, isaga ha la siiyo, iyo midda labaad iyo midda saddexaad ha la siiyo. Marka haddii la helo xusnu alictiqaad wa quwat lyaqiin, haddii la helo, laa shaka qur'aanku in lagu kaaftoomi karo. Yuqniika can abiib, wuxuu kaa deeqi dabiib oo dhan ayuu kaa deeqi qur'aanka. Laakiin haddii qalbi jiro wey, qalbi hadduu jiro wey. Qofaa waxaa la yidhi islaana waxaa loo akhriyey, wadaadaa wax u akhri jiray yalle, qur'aankuu ku tufi jiray, marka waa ku raysan jirtay qur'aanka, mar walbaba waa ku caafimaadi jirtay. Wadaadkii meeshii uu ka safray, wadaad kalaa yimid, qur'aankii uu akhriyey, wax caafimaada waa weyse. Ku celigii tiri bal mar kale haddana waa u akhriyey, caafimaad haddana waa weyse. Markaasi waxay tiri, war aayadda aada akhrisay aayaddii waa tahayay tiri, laakiin owga owgii maahanay tiri. Yacni waxaa ula jeedaa xusnu alictiqaad wa quwat alyaqiin waa laga maarmaan qofka qaariga ah. Waxaa loo baahan yahay weliba yaqiinta labada shaksiba. Qofka qur'aanka lagu aqrinayo isagana waxaa looga baahan yahay quwat lyaqiin, qaarigana waxaa looga baahan yahay quwat lyaqiin. Labadaas quwatulyaqiin hadday ishelaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejinaa nafaxaadka iyo barakaadka.